Habar Gidir ahayd dadkuu dilaayey, dadkuu qarxinayay. Haddaan Habar Gidir ahaynna, go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama Robow Abu Mansuur isi soo dhiiba uu yidhi, "War waa heshiinaynaa," Robow annaga waa la heshiinay, waana cafinay. Maxaa ka gala Soomaali kale? Robow annagaa cafinay oo la heshiinay. Banaanbaxyo intaa u qabtay Central London, baarlamaanka Ingiriiska, guriga ra-iisul wasaaraha, masawirka Robow Abu Mansuur annagoo wadanno ayaa dhehaynay, ma ahan argagixiso. Waryaa, ninkii ugu horreeyey qaraxyo adduunka ka sameeyo, ninkii ugu horreeyey oo Ingiriis iyo UK oo dhan qaraxyo iyo miinooyin iyo suusaas ku bilaabo, waryaa, biladay siiyeen, geesiga adduunka u qirteen, biladay siiyeen. Qaraxi waa ka istaagay, waa ka yaraaday, waa la heshiiyeen. So annaga haddaan dadkan la laynayo, dadkeena laynayo la heshiin, ma waxaa rabtaa marka dhimashada iyo qaraxa targetka hal reerle inay ku socoto? Yaa la qarxiyaa? Habargidir markii saddex mar la qarxiyo, laba mar Abgaala loo dhiibaa. Qabiil kale maa la qarxiyaa? Ma reer kalaa la dilaa? Waxaa annagana waxaan la dagaalamaynaa gaalo iyo waxaan la dagaalamaynaa argixiso oo naloo keensaday oo sirdoon CIA ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ay soo hubeynayaan iyo Imaaraadkaan la dagaalamaynaa. Adinkana annagiyaa nagu mashquulsan tihiin. Carruurteennii xataa waa kuwaana TikToka dhex taagan ayagoo ku leh qabiilkan difaaca, reerkan difaaca, aniga laandheeraan ahay, jufa hebelaan ahay. Dhaqankaas dhaqan Habargiir muu ahaa in maanta xataa hoos inta loo kala baxo, jufu jufe iyo reerreer iyo loo kala istaago Habargiir? Robo Abu Mansuur dadkuu qarxinayey, waryaa, ardaydii uu ku qarxiyey Soobe yay ahaayeen? Yaa u badnaa? Ma Hawiyey ahaayeen? Famil famil iyo qoys qoys iyo reer reer iyo keliya oo Habar Gidir ah. Imise qoys carruurtooda ku maqan? Because deegaan walba, dhinaca walba cidda deganaa ugu badan. Meesha badanaa qaraxa ka socda number 4 iyo Soobe iyo isgoosyada dhinacan Habargiir degantahay ahayd. Targetka dhan Habargiir u ahaa. Hoteelka la qarxinaya Habargiiraa iska leh. Waraa, hoteelka Mursadaha ciidan ma joogo, lama ilaaliyo. Hoteelka Duduble ciidan ma joogo, lama ilaaliyo. Hoteelka Shiiqaa lama ilaaliyo, ciidan ma joogo. Kan Xawaale ciidan ma joogo, lama ilaaliyo. Hoteelada Abgaal iyo Habargidir intaasoo kun ayagoo ciidan lacag ku bixinaya welina la qarxinaya. Waxaan yaa ka dambeeyey? Madaaroodaa ka dambeeyey? Mase argaxisadaa ka dambeysay? No, dadaa la rabaa in la cirib tiro. Dad waddanka difaacaya, waddanka ilaalinaya, waddanka badbaadinaya la rabaa in la cirib tiro. Intaasoo sano, kumanaan sano ayay u taagnaayeen inay waddanka u dagaalamaan oo badbaadiyaan oo difaacaan. Adinkana waxaana lagaga dhigaya cadow, ayagana waxaa laiskaga dhigaya Habargidir iyo Abgaal cadow. Adinkana waxaana kulligiinna waxaa fiirinaysaan Abgaal iyo Habargidir, ayagiina ayagaa isfiirinaayo. Habargidirtiina hadda dhexdoodii ayagiyaa xuduud kale loo isfiirinaayo. Maxaa ku soo haray? Meel cidlaa inaad soo istaagtid. Hadda Raxweynkaa waxa loo isticmaalayaa, Habargidir Baraawe ka saar, Raxweynaa iska lehe. Habargidir waxaa ka saartaa Marka ka saar, Raxweynaa iska leh. Yaa waaye ciidamada imaanaya marka diyaaradaha lagu soo daadguraynayo? Etoobiyaan muxuu ka soo doonay Baraawe iyo Marka iyo maxay ka soo dooneen? Waraa, qorshahan fahma. Ciyaalka Itoobiyaanka dhaleenaa shalay bannaan baxaaye. Raxweyn shaqa ma ku leheen? Waa la isticmaalayaa. Raxweyn shaqa ma ku leh? Yaa cadowna ligaga dhigin. Nin ka xun Roobo Abu Mansuur ma jirin. Dadkeennuu laaye, qaraxyuu nagu baabiiye. Saasoo tahay tanasul, iscafis, wada hadal, wada xaajood si hoosaad waxaan isku cafinay. Dhibaataduu noo geystay waa ka aqbalnay. Robo Abu Mansuuro argaxisaa dowladda ku jiro. Waryaa, ninka Ingiriiska qarxinayayaa wuxuu noqday geesiga adduunkuu noqday. Waryaa, 20 sano ayaa Afghanistan la weerarayey oo lagu haya argagixisaa haysato. Danti lalahaa markii laga gaarayna ayagiyaa lagu wareejiyey. Awalba waxay ahaayeen CIA, niman oo u shaqeeyo Maraykanka oo Chechniya iyo Taalibaan iyo Uzbekistan iyo Ruushiya ka dagaalamayay ahayd. Haddeerna hoolihii danihii markii la gaaray waa lagu wareejiyey. War niman yahoo walaalaheeyo, waxaa idin leeyahay, Etoobiyana haysato dambe ma dhahaayo. Waxaana u dhahayn waa.
Etoobiya waa iskala tagtay. Etoobiya warkeeda way caddaysatay. Waxay dhaheen Bakaaro iyo Suuqbacaada Xasan Shiikh maamusha. Waa sax. Yaa waa ninka diidi karo? Muuse Biixiyaa dhulkiisii saxiixay, Daniyaa saxiixay, Axmed Madoobaa saxiixay. Waxaas Lafta Gareen wuxuu ku yidhi waa lii haystaa. Haye, guryahayga ii dhooban yihiine ii hor fadhiyaan. Haye, ma waxaa rabtaan marka intaas ka badan inuu idin dhaho? Intaas ka badan inuu idin dhaho maa rabtaa? Waa li koraa, waa li fuulaa, waa ay haystaan inuu idin dhaho maa sugaysaan? Intaas maa ka sugaysaan? Robow Abuumansuur hadduu shalay dhibaato noo geystay, maantayna oogle ka heshiinne, dowladdiina uu ku jiro, muxuu ahaa, dowladdiina uu ku jiro, waa alxamdulilaah. Dhib intii hore ha noogu ekaato. Dadkiisa yaa la colaadin. Maalin walba waxaa la soo qabtaa dhallinyaro. Yaa tahay Raxan Weyn? Yaa kuu sheegay marka inuu ninkan oo 100% Raxan Weyn yahay? Yaa kuu sheegay? Kii la soo qabto tattoo Oromo ah iyo tattoo Etoobiyaana oo 40 sano iyo 50 sano, 30 sano ka hor tattooyo ay isku xireen oo ku yaalo korkooda tattooyo. Waa sirdoon Etoobiyaana adduunka raba inay tusaan in dhulkan argaxiso joogto. Argagixisadana meesha la dhaho argaxisaa joogto, caalamkao dhana iskugu imaanayso. Argaxiso wax la dhaho ma jiro, wax argaxiso la dhaho ma jiro. Argaxiso hadday jirto, waxaa la weerar lahaa waddamada hubka soo siiyaa la weerar lahaa, Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Israa'iil iyo muxuu ahaa, Faransa iyo Talyaani iyo Maraykana la weerar lahaa, Etoobiya iyo Kenya la weerar lahaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay danteydaan ka dhex arkay. War baddeeniyaa la gurtay, meel walbaa la gurtay. Itoobiyana waxay dhaheen dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya loo socdaaye, annagana qaybteena aan qaadanno. Maantayna waxay nagu sameeyeen shacabkii inay kala dilaan, shacab Etoobiyaana nagu dhex abuuraan, Etoobiyaanka inay bannaan baxaan oo lagu dhaho Raxaweynaa bannaan baxaayo, Majeerteenaa bannaan baxaayo, Isaaqaa bannaan baxaayo, Ogaadeenaa bannaan baxaayo, Mariixaanaa bannaan baxaayo, annagayna taageersan yihiin. Waryaa waa ninka cadowgiisa taageersan? War dadkan waana lagu dhex abuurtay. War dadkan asal maahan. War dadkan Raxweyn maahan. War dadkan Soomaali maahan. Laakiin magaca qabiilka Digil iyo Mirifle, magacaas walaalayaalow colaad yuu keenin intaan ka badan. Wallaahi waa la haystaa oo bilaahi waa la haystaa oo tollaahi waa la haystaa. 2018 ayaa taangiyo lagu qabsaday. 2006, 2018 taangiyo lagu qabsaday. 1996 ayaa Mariixaan la qabsaday. 1999 ayaa Digil Mirifle la qabsaday. 2028na sharci dowladaa lagu qabsaday. 2018 sharci dowladaa lagu qabsaday. 2018 Farmaajaa soo geliyey, madaxweyne Lafta Gareeno keenay, Etoobiyaan iyo taangiyo iyaa lagu qabsaday. Ciidan gooniyay samaysteen oo ayaga leeyihiin. Dharka waraa doorashada markay dhacaysay, jaakada kore waa Koonfur Galbeed, tuutaha hoosena waa Etoobiyaan. Doorashaa la keenay, Lafta Gareenaa la keenay. Adduun iyo aqaro lama socdo. Af Etoobiya, af Etoobiyayuu yaqaanaa, af Soomaaliyuu yaqaanaa, laakiin af Maymay ma yaqaano. Haddeeray wada baranayan Itoobiyaankii dhan, haddeere luuqadda wada baranaya. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, eelaadiya waxay raaceen Etoobiyaan. Dadka hadalkaas ku hadlaayo naftirkooda backgroundkooda fiiriya. Miidiyaha warka buunbuunaayo backgroundkooda iyo fiiriya. War journalistayaal ka hadli waayey Al-Shabaab, journalistayaal Etoobiyaan ka hadli waaye ayaa mar walba waxay buunbuunayaan dagaalada qabiilka. Al-Shabaabka may ka hadlaan? Kama hadlaan idaacadaha Soomaaliya. Al-Shabaab kama hadlaan, laakiin qabiilkay ka hadlaan, kan qabiilkay ka hadlaan. Ayaga waaye dadka loo adeegsado isku dirka qabiilada iyo reeraha. Maantay waxaa hadlay, break news waaye, maantay waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waddaan rabnaa, dekadaan rabnaa, bad annaga leenahaan rabnaa, cid noo dhexayso ma rabno. Shalayna muxuu ku yidhi? Xoog haddaan, xeelad haddaan ku waayo, xoogaan ku qaadanaa.
Dadkaagina waa haystaa, ciidankiina waa joogaa, dowladdiina sirdoona ugu jiro. Airportka diyaaradihii ka soo degaayay nin sirdoon ka mid ahaa u duubayay, dhar Etoobiyana wataa u dhex joogay. Dowladdiiyay ku dhex jiraan. I am Abgaal. Annaga dhanaa Abgaal ah, ma ogid miyaa? Baloo qaado. Jaajuusnimay meesha ula joogaan. Waa kaas, waa kaas, fiiri. Dadkaas dadkay yihiinaan naqaanaa, commentkoodaan naqaanaa, muxuu ahaa, wejiyadooda iyo live-afka ay soo galaan iyo fikradaha ay sameeyaana garanaynaa. Muxuu ahaa, waxuu ii soo qoray "I am Abgaal". Abgaal anaa ah, ma garat? Qof aan Abgaal ahaynna Soomaali kuma jiro. Qabiilka ugu badan ee Soomaali waa Mudulood, waxaa ku xigo Gaaljeclaa ku xigo. Weligaa ma maqashay? Mudulood waxay degaan Jabuuti ilaa waxay degaan ilaa iyo waxay degaan xuduudda Kenya degaan. Weligaa ma maqashay? Ma maqal. So dadkeenna annaga aan kaftanno, annaga aan kaftanno dhexdeenna, laakiin colaadin iyo colaad iyo isku dir iyo isku geyn ka fogaada, ka fogaada, walaalayaalo. Robow Abumansuur shalay waxaan ugu taagnayn mar hadduu ka soo baxay argagixisadii shalay, mar haddii la qalday, intuu u soo shaqayn karo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Maraykan iyo uu u soo shaqeeyey, uu ka soo baxay. Wuxuu yidhi, "Aniga dadkan waa ka baxay," because 5 sano Robow Abumansuur duurkuu ku jiray, maadaama sir badan uu hayo inay dilaanay rabeen. 5 sano duurka ku jiray, Shabaab la dagaalamayay. Markii uu dowladda la heshiiyena oo dowladda isku soo dhiibay, waa qabteen, waa xireen. War nimankan anaaba la dagaalamayay, ma intaa i hubaysaan, ciidan isiisaan, ciidanna waa haystaaye, ma aniga igu fasaxdaan? Anuu magac dowlad ku hadlaayo shalay, haddaan magac Shabaab ku hadlaayay, maanta magac dowladaan ku hadlaa. No, dadkeenna dadaa ku dhex jiro, waddankeenna waa la haystaa. Waxba yaan laga dhaadhicinin, waxba yaan laga dhaadhicinin Etoobiya nagu jirto iyo Masraa la keenaa, Turkiya la keenaa. Maalin walba yaa breaking news iyo war cusub yaana ligaga dhigin Etoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa ku bixisa dhaqaalaha ugu badan. Dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku bixiyaan lacagta ugu badan ee Soomaaliya ku qabsanayaan. Allah idin badbaadiyo, Allah idin badbaadiyo. Wax kalaa idin dhihi kara ma aqaan, because waddankoodii aan joognaa, awooday u leeyihiin, iskama dhicin karno. Dadkeeniya noo isticmaalayaan, dadkeeniya noo isticmaalayaan. So muxuu ahaa, hebel waa dhintay, maxaa dhacay? Waa xanuunsado, xanuunku soo boodo ayuu u dhintay. Intay cirbad kugu dhuftaan, waa dhintay. Haye, waxaa lagu leeyahay qof oo xanuunsaday oo wadnaha iska istaagay oo dhintaa, waxaa leeyahay sababta u dhintaan baareynaa. Markaase intay isbitaalka 2 wiigay isbitaal ku haysanayaan, kelyihii, beerkii, wadnihii, sambabihii, wax walba intay la baxaan ay tolaanay leeyihiin waa baarno, waxa uu u dhintay aan baareynay, okay waaye. Annaga dhan waxaa u joognaa waddankan spare parts. Haddaa ka hadashid arrimo shishe, arrimo fogna, dadkaagaa lagu isticmaalaa, dadkaagaa lagu isticmaalaa. Nin waxaa jira Habargidir Sacad ah, 15 sano intuu Itoobiyaanka la socday, Itoobiyaanka intuu la socday, hal program iyo hal live aan leeyahay kama maqnaan, kama maqnaan. Livekeygii, programmadeeda kama maqnaan. Program walbana report-uu ka bixiyaa. Maalin laweedaan ku qarxiyey, waxaan ku dhahay weligay ma ku taabanaan dhahay, mana kaa hadlin. Waxaan diidaya caan inaad noqotid. Haddaan kaa hadlo, dadka dhan ku fiiriyaan, caan inaad noqotid. Intaasuu ka gubtay ilaa iyo haddeer caay komaduu la taagan yahay. May adeerkiis oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ah Ayuu CBB da wuxuu u soo dhiibi jiray wax walba oo lagu caayo adeerkiisa. Uu dhihi jiray hala caayo. Wuxuu u qaabilsanaa dowladda iyo wuxuu u qaabilsanaa Facebooka, caayda u qaabilsanaa. Waxaan leeyahay, wax walba aad aragtaan run ha u malaynina. Wax walba aad aragtaan run yaa loo malayn. Raxanweyn ayaa bannaan baxay, Raxanweyn ayaa Itoobiya taageeray. Waryaa, meesha lagu bannaan baxay saddex diyaaradaa nooga dhacday, saddex diyaarad. Itoobiyaankaa gantaal ku dhufteen. Waxay dhaheen annaga nalooma soo sheegin diyaaradahan soo socdo, nalooma soo sheegin. Diyaaradahan soo socdo nalooma soo sheegin. Bardaale keliya maxaa diyaaradaha loogu qarxiyaa? Xeryo ciidanay ka furteen, ciidamay tababartaan, ciidamay soo geliyeen. Ciidankii Koonfur Galbeed oo dhan Etoobiyaankiyaa waxaa loo geliyey dharkii Koonfur Galbeed, dharkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladdeennana muxuu ahaa, markaan ku dhahno lacag idinkama rabne, dadkan annagaa kala saarayno, waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo waceyno. Wixii aan soo barannay uguma shaqayn karno. Yaa waxaan soo barannay dalkeenna uguma shaqayn karno. Muxuu ahaa dowlad meesha, muxuu ahaa, wasaaradda soo galaysaa, albaabkaa garaacaysaa, lacag inaa ku geshid waay. Gulwadihii lacaguu rabaa, wasaaraddii lacaguu rabaa, askarigii lacaguu rabaa, madaxweynihii lacaguu rabaa, ra-iisul wasaarihii lacaguu rabaa, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ku leeyahay waxaan ma baasinayo ama lacag isii. Nasiib daraa nagu dhacday. Meeshaana iyagiyaan ka carareynaa oo waxay leeyihiin qof warkaaga dhegaysanayo oo qaadanayo ma jiro. Taasna waxaa caddeyn iyo daliil iigu filan, caddeyn iyo daliil waxaa iigu filan. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa Etoobiya, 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 Etoobiya. Warkeeda waa caddaysatay. Maxaa waaye hadalka noogu dhiman? Xeelad haddaan ku waayo xoogaan ku qaadanaa. Anaga Turkiyaan u tegey, Turkiyaan u tegey, walaalaha Turkiya ay difaacayo 10 sano. Turki maxay dhaheen? Waryaada la heshiiyey Etoobiya, u ogolaada badda iyo dhulka. Heshiiska cancel, no cancel heshiiska, heshiiska cancel. Maya, maya, Masaraan u tegey, Masar aa idifaacayso. Masar iyo Israa'iil iyo Maraykan waa hal. Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad waa hal. Dowladda Imaaraadka ayaa hantideydii iyo dhaqaalahaygii oo dhan u dhiibanaya ammaan. Imaaraadka hubka iyo qaraxyada iyo miinooyinka iyo suicideka Soomaaliya laga sameynaya nimanka soo dhiiboyo waay. Waxaan dhahay anay dad la'aan igu dhacdee oo Maariya dad la'aan ku dhicin. Dadka waa ila yaabeen, dadka waa ila yaabeen. Weligaa iyo Allaha fiiri, weligaa iyo Allaha qof rabo, qof madi haysto oo rabo inuu ku dilo, intaa u imaaday ma la fadhiisatay, ma la sheekaysatay, qabaaru moog ma iskaga dhigtay, qofaan waxba kala ogeyn ma iskaga dhigtay? Haddaba ninka waxaan ahay dadka noocaasa la dhaqmo, ayagaan cabsi geliyaa, ayaga wallaahi bilaahi tallaa cabsi geliyaa. Sababtaa idiin dhahay Oomaar anay dadla'aan igu dhacday, Oomaar iyo dadla'aan ku dhicin. Wax badan waa idiin sheegi lahaa, laakiin ma istaahishaan. Wax badan waa idiin sheegi lahaa, ma istaahishaan. Waxaad aragteen fiidiyo waa si dadban idinkugu soo dhige. Indhaha araggaaga doono, iftiinka heela agtaade, ayaha noloshaydu waa adi, adaan keliga ku aamine. Markuu dhahay Omar, waxaan hoosgeliyey "No one know the secret."
No One Know the Secret fiidiyowga ahoo idiin soo dhigay, aniga ma hadlin, heystii iyo No One Knowing oo goosgoosa idiin soo dhigay. Omar waa hadlay shalay, maahan daraaduu hadlay. Wuxuu yidhi fiidowyaashaydii waa laga saaray because dagaalka lagula jiro dhinac walbaa looga keenay, dhinac walba, ama because asaa galay, waxaan asaa la shaqeeyey, asaa u tegey, lacag ka qaatay, mana ka bixi karo. Hadduu ka baxo rikaatuu ku jiraa. Naagaa loo soo diray, fiidow looga duubay. Daahir Calasow waa naagta loo adeegsaday, maadaama isaga jaraar uu yahay qaniisiinta iyo naagaha lesbianka iyo waxaasoo dhan isaga uu gacanta ku hayo. Qaniis haddaad ahayn, maxaa qaniisiin iyo adiga isku kiin keenay? Adinkaa iga aqoon badan, ani ma ogi. Adiga haddaad qaniis ahayn, maxaa adiga qaniisiin isku kiin keenay? Lesbianka iyo waxaan maxaa isku kiin keenay, Daahirow? So Omar fiido waa laga duubay, gacantaa lagu dhigay. Siduu meeshaan uga bixi lahaa ayuu falankeeda raadinayey, kiiska waaluu sameeyey, nooc walbuu dhaqmay. Haddeer Omar waa hadlay, wuxuu yidhi Liibaan Jaamac fiidoyaasheediyaa ka saartay YouTube-ka, anigana waxaa sheegaa No One Know the Secret waxa laga wado. Af daboolan dahab adinka maa badbaadinayo. Aniga haddaan sharaxaad intaas ka badan idiin sii sheego, ka hadlo. Caraale, Asad Caraale walaashiis, gabadha isku qabiilka ay yihiin oo ku jirto ururka waaweynka ee lesbiyanka iyo gaalaysiinta gabdhaha Soomaali ayuu intuu soo wada wadaadada u keenuu yidhi: "Maya, walaashay gaalo maahan, walaashay waa la nabsanaa, qaladee gashay, ka toobadkeen." Waa weynka ururka waay, waa weynka ururka waay. Sharci hadduu jiri lahaa dad badan waa lagu qaadi lahaa, laakiin sharci ma jiro waddankan iyo waddamadaana iyaga awood u leh, ma hadli karno. Annaga nafteenna lay badbaadsanaynaa. Asalaamu calaykum.